Abababababa, war maxaana sugaayo? War kulan meeshee aan ku daahfuri doonaa seasonka cusub Premier League? Labada kooxood ugu waaweyn haatadan la joogo aa is arki doono, Manchester City vs Arsenal, kulan Community Shield ah. Ciddii meeshaas looga guulaystana koob looga qaadi doono, ciddii guulaysatana waxay isku darsanaysaa guul iyo koobay isku darsanaysaa, ciddii laga qaadane guuldarro iyo koob la-aanay isku darsanaysaa. Labada macalin oo ayagaba already sii hanjabay koobkan ka hor, maxaa laga dhahay taariikh koobkan ku saabsan, rikooda meeshaan micnaha ka socdo? Waxaasoo idilaan rabaa videogan inaan idinkula wadaago. Marka hore soo dhawaadaan idin leeyahay asxaabtan hore channelka subscribe noogu saarin, adinkoo mahadsan subscribeta inaad noo saartaan idinka codsanaynaa. Videoga marba hadday daawanayso, hooy, hadday daawanaysid like-ta saar de. Maxaa ka daawanaysaa micnaha? See u daawan kartaa video adoo like saar? War aabbaa iyo qabaadka maxaa dhaala? Isdiji, moy moy, dagaal maahan, xoog maahan, waxaa waa codsi walaal, isdiji ah walaalkiyo, videoga like noo saar adoo mahadsan. Haddaba aan sii guda galno. Kulankan waa kulan Community Shield ah. Labadan kooxoodne ma ahan markii ugu horreysay ee iskaga hor imaanayaan tartankan Community Shieldiga. Saddex jeeroo hore ee taariikhiyan iskaga hor imaadeen. Arsenalna waxay haysataa rikood 100% ah markay Community Shieldiga ka hor imaanayso City, oo Arsenal saddexdii wareego hore ee Community Shieldiga Arsenal iyo Manchester City ay isku arkeen, saddexdaba waxaa adkaatay Arsenal. Saddexdaba waxaa adkaatay Arsenal. Ee u dambeysay 23da markay isku hor imaanayeen, waa tii Arsenal ee xitaa penaltiyada xilligaas ay ku adkaatay. Ma ahan keliya wax hadda saddex jeer hore aad iska hor imaateen saddexdaba in micnaha laga adkaado, that means waa tartankan waa lagaaga adag yahay. Markii ugu horreysay ay is arkeen waxay ahayn 1934tii Community Shieldiga, xilligaas afar waxay ku badisay Arsenal. Sidoo kalena 2014kii markaasoo Arsenal ay 3-0 ku badisay, iyo 23dii oo saan idiin sheegay Arsenal ay penaltiyo ku qaaday. Arsenal marka kulanka waxay soo gali doontaa rikoor 100% Community Shield ayadoo ka haysato Manchester City. Soo marka laba miday noqon doontaa: ama rikoorkeeda sii soconi doono 100% markeedii afaraad ee Community Shield kaga adkaani doontaa Manchester City, mise waa markii ugu horreysay guuldarre ay kala kulmi doonto Manchester City tartankan Community Shieldiga. Midaan la yaab aan arkaa waxay tahay, waxaa la dhahay ninkii Rodri ahaa 7 sano uu ku sugnaa Premier League wax guuldarro uu kala kulmay Arsenal ma jirto. 7 sano uu ku sugnaa Premier League wax guuldarro ah Arsenal muusan kala kulmin. Arsenal xilliyadii u dambeysay guushii ay ka gaari jireen City waxay ahayd maruu Rodri ka maqan yahay, oo waxaa la dhihi City o dhan waxaa la gaadi jiray maruu Rodri ka maqan yahay. Markii daraad shantii iyo waxaas loo dhiibayo, Rodri waa ka maqnaa, saasaa looga faa'iidaystaa ma dhihi karnaa? Ya hadda kulankan mar kalena Rodri waa idinka maqan yahay. Rodri suuqa kal iibsiguu yaalaa oo hadda wada hadaladiisaa socdaba 24. Kulankan ka hor waxaa suurtagal ah here we goodiisa inay soo dhacdo. Marka kulankan chancesku Rodri ku ciyaari lahaa waa 1% sababta player suuqa kala iibsiga yaallo, wada hadaladiisa socda, in haddana kulankan la ciyaarsiiyo risk weynaan dhimaani karo, xitaa uu ku dhaawacmi karo. Marka ani ilama ahan kulankan in ay City ciyaarsiini doonto. Horta kulankan dad badana waxay u arkaan friendly match. Taageerayaal qaarkood waxay u arkaan inuu macnaha iska koob friendly match inuu yahay. Gyökeres maalin dhaweed la weydiiyey, waxaa la ka waran kulanka friendly matchka Community Shieldiga aa la ciyaari doontaan City? Ha, maxaa ka wadaa u dhahay kulan friendly match? Micnaha wariyuhu su-aashuu ku celiyey, maxaa ka wadaa uu dhahay? Wax friendly match la dhahaayo meeshan ma yaallo. Enzo Maresca xitaa mar la weydiiyey saasuu u hadlay. War wuxuu dhahay wax friendly match la dhahaayo malahan dhahay. Marba meesha koob hadduu yaallo waa rabnaa inaan ku guuleysanuu dhah. Koobaa meesha maroy, waana koob official lagu xisaabinaa. Ma ahan waxaan jalmadahan ee United waxaa waaye Asia kasoo aruurinaysa ma ahan. Waa koob rasmi oo tartan jiro waay oo weligiisa jiray siina jiri doono, waana tartamadii ugu qadiimsanaa ee ka jiray meeshan Ingiriiska gudihiisa. Marka see tartan noocaas loo dhihi karaa waxaa waaye friendly match? Aniga ilaa hadda taas waan fahmi lahaa caqliyadaas dadka keenay. Arteta xitaa mar wax laga weydiiyey Wuxuu dhahay marba koob meesha hadduu yaallo waa rabaa, uu dhahay, in seasonkayga koob aan ku daahfurto. Sida muuqata, macallimiinta iyo playeradu waxay koobkan inay ku dagaalamaan ee qaadaan ay diyaar u yihiin, inkastoo koobkan taageerayaasha aysan jecleen sida saxda ah. Marka laakiin la fiiriyo, waxaa la sheegaa koobkan inuu koob dabuur uu yahay, kooxdii ku guulaysata seasonkeeda inuu xumaado. Waa inta badan sida la sheego, kooxdii ku guulaysata Community Shieldiga, kooxdaas waxaa waa seasonkeeda baaba uu noqdaa la dhahaa. Laakiin waa khuraafaado ka muslimiin, waxaas inaa aamino naloogama baahno, laakiin waa wax tusaalooyin loo haayo, loo tusaaleyni karo. Waxyaalaha igula yaabka loo aan soo arkay intaan koobkan iyo taariikhdiisa iyo waxaan aan soo waday, waxaa igula yaabka badnaa aan soo arkay, waxaa la koobkan waagiisa hore waa la share gareyni jiray. Tusaale ahaan, Manchester United 21 Community Shieldiga haysataa, afar ka mid ah waa lala haystaa. Keligeeda waxay haysataa 17, laakiin afar la mid ah waa lala wadaagaa. Waa isweydiinaysaa, sidee koob loo wadaagi karaa? Sidee koob loo wadaagi karaa? Community Shieldigan kowdiisa hore wax penalty la dhahayo ma jirin. Haddii kulanka uu bareejo ku dhammaado, labada kooxoodba koobka waa qaadi jireen. Tanaa qaadayso, waa lagu sawiraa. Haye, waxaa leeyahay kooxda kale idin sugaysa bobsiya. Haye, kooxda kale loo geenaa oo ayadana waa lagu sawiraa. Tusaale ahaan, 91-dii Arsenal iyo Tottenhama iskugu imaaday, ciyaartooda bareejay ku dhammaatay, labada kooxoodba koobka waa loo xisaabiyey. Muddadii dambe eerada Premier Leaguega, 93-dii marka Premier League la asaasayay, sharcigaas meesha laga saaray, la dhahay labada kooxood oo koobka qaaday hadday bareejo noqdaan penaltiyaa lagu kala baxaa. Waaga sharciga penaltiyada waa jira, laakiin ma aqaano, ayaga koobkooda waa la share gareyni jiray. Kooxo badan hadda koobabka Community, sida hadda idin sheegay, 21 United haystaa, afar ka mid ah waa lala wadaagaa, kooxaa la wadaago. Marka Arsenal ayad xitaa way ka mid tahay kooxaha ugu badan ee tartankan in badan ku guuleystay. Waxa la yaabka kaloo laha aan arkay xilligaa Twitterka ku jira baarbaaraya waxyaalaha ku saabsan kulankan, sawirkan meesha idinkaga muuqdo wuxuu sheegayaa mapkaas kuraasta taageerayaasha ay kala fadhiisanayaan kulanka finalka. Inta buluugga arkaysiin waa inta loogu talagalay taageerayaasha Manchester City, inta kale guduudka oo ah majorityne waa inta ay fadhiisanayaan taageerayaasha Arsenal. Meesha laga rabay garoonka 50na inay City qaadato, 50na ee Arsenal qaadato, maya, ilaa 70% miya ima 75 gaaraya Arsenala u badan. Ma ogi sababta saxda ee sidaas ku dhacday, laakiin warar qaarkood waxay sheegayaan City tigidyadii la siiyey way soo buuxini weysay. City tigidyadii la siiyey way soo buuxini weysay. Marka maxaa dhacay? Marka maadaama mana la rabo micnaha garoonka inuu firaaqo noqdo, maadaama City intii la siiyey ee buuxin weysay, waxaa la siiyey Arsenal. Taageerayaasha Arsenala loo ogolaaday inay gataan. Saasayna ku dhacday in 70% iyo dhowr ee Arsenal taageerayaasheeda ay noqdaan, oo hadda garoonkan taageerayaasha majority ciyaartaas usoo daawashada tagi doono, garoonka usoo daawan doono, waxay noqoni doonaan taageerayaasha Arsenal. Marka awit kuwii City? Waa su-aale. Citydii muddadii u dambeysay mise Pepaa meesha ka tagay ya? Inkastoo dee City in runta la sheegaa la rabaa, koox kaloo weyna magaalada kala dhisan oo Arsenal kulahaa, koox kaloo weyna magaalada kala dhisan oo United ah. Taageerayaasha Manchester oo ku nool magaalada Manchester majoritygooda United ay taageeraan. Inta kale waxaan u malaynayaa dadka hadda footballka gadaal kasoo gaaray oo Manchester degan leba City taageero malaha. Dee runtaa isku sheegaynaa dee. Aawa marka taageerayaashiina? Marka garoonka Itixaad waaba imaatiine, maxaa idin diiday garoonkan inaad usoo daawasho tagtiin? Mise Pep Guardiola meesha ka tagayo? Warniyo, run haddii la sheegay, Itixaadka naftirkiisa maysan buuxini jirin, oo qeybo ka mid ah sawirada lagu buuxini jiray, sawiro iyo boorara lagu dhejini jiray. Marka ma naqaano, kolley waxay ila tahay aniga Pep Guardiola maadaama meesha uu ka tagay in ayagana ay dhaheen nagu kala wada, awalba ninkaana meesha nagu haayay. Marka ma rabo inaan warka sii dheereeyo. Saadaalinteeda yaan u saadaalinaya koobkan? Yaan isleeyahay koobkan way qaadi doonaan? Wallaahi horta waa saadaalinta sida saxda markaan u imaado waa 50-50. Labada kooxoodba chance ee koobkaas ku qaadi karaan way leeyihiin, oo hadhow kooxdaasaa qaaday haddii la dhaho wax layaab ah ma noqonayso. Micnaha City hadday qaadane layaab ma noqonayso, Arsenal hadday qaadane layaab ma noqonayso, laakiin aniga ahaanteeda saadaalinta 70% waxaa siinaa Arsenal. Arsenal maadaama team isfahansan ay tahay, playero hadda waaweyn uunan ka tagin, kuwa inay kusoo biiraan moogayay, kuwa waaweyn inaysan ka tagin, weli teamkii inay tahay, Arteta uu sii joogo, saasaan ku siiyey. Laakiin marka loo fiiriyo Maresca xagga joogo oo asaga raadinaya koobkiisa ugu horreeyey, marka oo playero waaweyn City ka tagay, macallinkii ka tagay, isbeddelaa City ku imaaday. Marka loo fiiriyo Arsenal, isbeddel la sheegi karo kumuusan imaanin. Aniga koobkaas waxaan u saadaalinaa Arsenal inay 2-1 ay koobkaas ku qaadi karto. Maanta videogeena marka intaasu nooga egyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan, waana idin sii salaamaa.